Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam dhammaan asxaabteyda adduunka meel kastoo ka joogtay. Waxaan rajeynayna caafimaad qabtiin insha Allah. Waa walaashii Umu Najma, YouTube channelka naga daanisiin oo Umu Najma channel. Fadlan hadaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtaan, like share naga hilmaamina. Maanta waxaan wada video yar oo iska simple oo ku saabsan adeega khudaarta aan bishii soo adeegto iyo qiimahooda. Halkan subax horaa soo kacnay. Subaxan waxaan dubayaa canjeelo. Marka canjeeladan aan dubo kabacdi oo maraq kariyo, waxaan rabaa inaan suuqa aado. 4 saac iyo bar camal aan suuqa aaday ama 10kii badh, ma fahanteen? Halkan canjeelaan ku dubayaa. Nolosha caadiga ee Soomaalida waa inaa lasii kacdid oo canjeelo dubatid, ma fahanteen? Soomaali aan canjeelo dubanin Soomaali ma aha, mahano guri canjeelo laga dubinaa ku dhahay, guri Soomaali ma aha kaas. Marka canjeelada dee subax kasta waa canjeelo, marmar ma ahane. Anaga reer canjeela nahay maadaama Soomaali Ilaahay naga dhigay, alxamdulillaah. Meeshaan saliidaan soo mariyey birta. Marka waxaan mariyey saliid, kadib way ugu dhedhegeysa canjeelada ku dhegdhegeysa. Xabadaas waxay noqotay masasax. Aniga waxa u aqaanaa masasax, ma aqaan waxay af Soomaali kale lagu dhaho. Xabadaas masasaxana saliid la marina, hadhow oo kale ayaan birta marinayaa. Aniga horta reer canjeelo ma ihi. Canjeelada qofka soo saara waa u duceynaa maahane, wax kaloo dhihi karo malahan. Reer canjeelo ma ihi, canjeelada waa necbahay. Qof Soomaali hadii lagu dhaho canjeelada, qofkaas uu neceb yahay, alla suur badanaa canjeelada suu nici karaa. Walaale, waa necbanahay, waa necbanahay miyaa mise waa necebnahay? Maxaa ma nici kara miyaa? Aniga canjeelo iyo beer hadday tahay waa iska cuni karaa, laakiin canjeelo iyo maraq iyo canjeelo cadal lehey ka Allah waa iga nabadgelay. Mida kale, canjeelada hadday mareedo leedahay saan camal ama ay kasii waaweynta, afkaas masaaraa, geesahana waa iska jarjaraa. Haddii midaan cunayo oo maan rabo inaan maalintaas cuno, ayada dhan waxaan ka dhigaa mid taraarax eh, yacni wax dhan gees gees iyo buurbuur dhan ayada dhan. Cajiinka birta daraaga furjaraatada waa ku fidinaa, kuskus dhan makusoo reebaa. Foolxumo waay, laakiin taasa ii macaan oo jeclahay. Haddii saanba u warwareegsanta, wareegaas uu muuqanayo, way idin nabadgelisaa. Halkaas markaa kusoo bogo, maraq soo kariyo. Maraqa idinma tusin. Meesha waxaan ku haystaa cream caramel sooskiisa waa soo kariyey. Kareemkii karameelkii dabka finjeerka soo geliyey. Waxay kadib bakeeriga soo shubtay. Marka xoogaa soo qaboobay, waa iska labaneed camal leh waaye. Inta cabin oo dhadhaminina oo sheegaya, inta dhadhamisan waa mataqaana dhadhankiisa. Aniga labaneed ma jecel, laakiin kareem caramelka aad baa u jeclahay. Halkan buwaagtii oo iskoolka ayaa la keenay, habeenimada la keenay. Marka subaxii la keenay, tiriyaa la xabiibti, wax maa ka dhiman? Maya, aan dhahay, keen ani xisaabiye. 3 darsin iyo bar bay ahaayeen. Waxaa u diray 3 darsin iyo bar inay ahaayeen aan jeclay. 3, 6, 7, 9, adiga waxaa waaye 3 darsin waxay noqonaysaa lix xabo ilaa hal toddoba xabo, yacni toddoba meel, toddoba meel oo meel lix ay iskugu xirxiran yihiin. Halkan chicken aan soo bixiyey, aan kasoo bixiyey barafka frinjeerka inuu xoogaa dhalaalo. Kabacdi aan jarjaro. Aan rabay inaan maraq yar aan ka sameeyo canjeero lagu cuno. Maraq kale oo gooni ahna waa u sameeyey. Maraqaasna maraq ma ahayn, wuxuu ahaa fuul fuul uu ahaa. Suuqa soo aaday, waa kana. Aniga suuqa fuuqa kulahaa suuqa aniga waa ka baqa inaan wax ku duduubo, dadkana kusoo firfiiray. Meeshaan fadhiyey oo bakhaarka le mardhada le saas ugu qabtay. Halkaan gacmahayga waan ku dadaabanaya, cabaar cabaar baa fadhiya. Waa markaa soo adeegay baradho iyo basal iyo barbarooni iyo hee kabsarba aan gacmaha lasoo gala, dhiiqooyinka dhan waaye. Halkaasaa iska fadhiistay oo iska daalanaabo. Meeshaan xafaayad maalin hore ka tegay, lambar 4 ay igu bedeleen. Marka waa soo bedelaa, lambar 5 soo dhiganaya iyo sayid macsare agtaal. Waa kana guriga imaad, waxaa soo bacay ee noqdeen bacahan, laakiin iska tira badan yihiin. Adiga wax badan ma soo adeegin. Adeega waa adeeg nagu filan, laakiin bacaha markii loo fiiriyo aad baad moodaa inay u badan yihiin. Marka adiga alaab ayaama hore soo tagtay oo raashin ahaa, sida sareen iyo digir iyo xafaayad, macsar, waxaan canjeerada lagu darsado, burka, waxaasa ku jirjiro. Qudaarteeda waa adig iska qudaar yar oo caadi oo igu filan. Halkaas barbarooni kasoo shubay. Haddana kabsarta saas baa usoo xiraa. 15 beri toos bay ii heynaysaa, hal xabana igama halaabdo. Ayada dhan wada tiish aan kasoo dhigaa, laba qayb u qayb, hal qayb markay dhamaato qaybta kale. Kaarooda haddana soo baangiyey. Intaana waxaa waaye xawaajiyada. Xawaajiyadana waa burbuurka waa tumin haaf, tuminka wuu badanaa tumin haaf, dhuudhuubka waa tumin. Asaga iyo burbuurka isku cabir ma, isku miisaan ma ahan. Kabsarta waxaa waaye nus kiilo, 2 week ay ahayn, laakiin xawaajiyada waa haystaa. Maalin dhawtaa shiitay, video ka hore waa idinku tusay. Intaas waxay ahaynaya labada wiig ugu horeyso. Labadii wiig ee dambena waxaa shiidaya burbuurkan, dhuudhuubkan iyo filfil waa soo qaaday tumin haaf iyo khamuun. Khamuuntan ayaan horaa soo gatay ama final seed. Heelka iyo heel ma keenin, maalin dhawtaa keenay. Qorfaha iyo sinjibiishana.
Waxaan ku dari doonaa caaga weynka, 2 week ay haynayaan, heel iyo dhageyarna isii yaal. Saas waaye, ayaga toosaa loo isticmaala, ma wax badan laga isticmaala. Shaaxa waa halkan basal baa kusoo aruuriyey, 2 kiilo bar meel baan kusoo cabirtay, 2 kiilo iyo bar kalena, 2 kiilo kalena maya, 1 kiilo bar kale, 1 kiilo bar kalena gooniya usoo gaday oo ma oolin. Halkan shiishiid baa taalo, shiishiidana ayadana walaahi si xoogaa u isticmaalnaa. Box waayo, box horena sabtidii soo gaday, 2 week wayna haynayaan ayakana ilaa iyo 15-ka, 17-ka bisha laga gaarayo. Baradhaha kan kusoo cabiray 6 kiilo bis soo cabiray baradhada, ilaa afar kale lix kale u baahan doonaa oo baradho saas u qurux badan ma oolin, ma fahanteen? Ansalaato tii ahayd saas suuqa u buuxday, ayadoo quruxdeeda laga yaabo $2.50. Waxaan soo gaday hal iyo bar meel ilaa iyo hal ilaa nus, $2.50, $3 ansalaataa soo gatay. Ansalaatada meeshaan sida kiilo kiilo xamar camal looma cabiro, 5 5,000, 4 4,000 halka xabo lagaa siinaa. Dee quruxdeeda qurux ay ahayd. Basbaaska waxaa waaye nus kiilo. Basbaaska saaid baa u isticmaalnaa anaga, aad baa u jecelnahay, reer basbaas baan nahay. Wuxuuna haynayaa isagana 2 week insha Allah. Maanta suuqa waxaa kasoo waayo keliya liin. Liinta wax yaryariis ah aa taalay, nus baan soo gatay, ayadana kiilo lama cabiro, 1000 shilin ahayd. Laakiin insha Allah qof u dirsanaa suuqa u socda asaga iyo qajaarba ma soo helin. Qajaarka 1 kiilo bisaa soo gatay oo nooc kale ah oo qajaarka Soomaaliya ba ahayn. Waa taas ansalaatada, wallaahi maanta aad ugu marxabeeyey, maasha Allah. Ansalaatada maxaas dhahabo, suuq wixii ansalaatayaal dhan soo qaadata, ansalaato jecel ee la marooyaa yaa. Waa taas ansalaatadan waxaa sameynaya hal caagaan ku shubay, caagaha ma deeqayaan, midaan ayada dhan wada tiishaa kasoo dhigay, bactalayaasaa ku xiraa, qaybta hoose ee finjeerkaa dhigaa. Qayb mid laba bac kalena shanta beri ugu horeysa la isticmaala, ayaga ma halaabayaan, saasaa ka dhigay. Halkan nus kiilo betraaf ah kusoo gatay, asagana weelkana kusoo rida, tiisha kusoo duduuba, kabacdi daboolka loo soo dheereena. Weelasha finjeerka aad bay ugu yaryihiin, saddex waxaa waaye, saddex waaweyn, saddex dhexdhexe, saddex yaryar. Saddex waaweyn, saddex dhexe, saddex ku xiga, sagaal xabo. Saddexda kale afraadna saaid buu sii yaryar, ayaga sanjabiisha huruudda lagu ridi karaa. Marka inaan kuwa kala soo gato waa insha Allah. Waa kan hadda qajaarka midba aad u weynaa, midkaas weynka dhexdan kasoo kala jara, waa arkaysin. Qajaarkan qajaar Kenya miyaa is dhah, qajaar Soomaali saanba ma ahanay, maxaa waaye? Waa kaas oo soo jaray si weelka u deeqo, tiisha asna kusoo duduubaa. Liinta waa taasaa, liintan tus waa kana, liinta saas ba u yaryariis waa, nus bisaa soo gatay, beri ilaa beri dambo insha Allah way soo geli suuqa, markaasaa qof u dirsana asaga iyo qajaar. Halkaana bocor, bocorkan ayaantaa waa la la-yahay, markii bocor la waayo leen bocor jeclaadaa. Walaal ciladaas meela qabtin, bocor hadduu buuxa ma u baahanayo, mar alaa markii la waayo leen bocor deedaya. Aniga galeyda aan kasoo tagay ayaanta hore waa kana. Qiimaha nii sheegi doona waa qudaarta oo keliya ah insha Allah. Waxaa rajeynaa inaa si fiican u fahmi doonteen. Xafaayadda, macsarta, galeyda, budada canjeerada lagu daro, saas dhan kuma jiraan. Adeega qiimihiisana waxuu ahay $33 buu ahaa inta aniga xisaabiyey, $33, 33, aniga soddon iyo waxaan qaatay 40, 33 camal aa kusoo baxday. Halkan waxaan soo gaday moos. Moos waxaan soo gatay $4. Moos adiga 16 meel, 10 meel iyo sideed meel. Marka kuwaas waa xareeyey, marka ma duubin intaan bisel, sideed xaba bisaan duubay. Halkaana baatiga ku hayaa, baatigan qiimaha kuma jiraan ayagana, maxaa waa isku joog isku eg iyo surwaalo yaryar waxsaas. Babayaan soo qaatay, babayga juga iga soo gaartay, iga soo bajaqay oo iga soo jilcay. Halkaan saytuun asagana nus waaye, maxaan kusoo gaday hee bakeeriyadii eber baa laga siiyaa, maalin kasta xabad baa la jabiyaa, jag gabalka markuu dhacayo xabad baa lasii dhaceyso dhag. Marka bakeeri baa bareerka eber soo istaagay, kuwa xareysnaa ee waaweynaa ee qurqurux badnaa baaba lala soo baxaya ayaamahan. Mayaan bakeeri nuska ah baa idinku celinaya walaalayaal, suga. Kartoonka waxaa kasoo bixiyay $3, $2 ilaa laba barna waa la gedi jiray. Reer Bakaare $2 bar, $2 ay ku helayaanba. Marka $3 aa kasoo bixiyey. Halkan buraashad ayaa rabnaa asagoo dhulka bawl uu sii dilaacday. Marka xabadan waxay qaadaa 2000 oo ml, 2 litir oo biyo ah ay qaadaa. Halkan xabada buuxsatid oo dhameysid, halkan haaf haddana aad dhameysid, 3 litir saas ku cabtid maalintaada. Nescafe ama Nuscafe maxaa la dhahayaa kasaahe, kafeega Nescafe waaye aan soo qaaday.
Waxaan rabaa inaan u isticmaalo. Aniga kafeega waa cabi jiray siiba markaa imtixaamaadka waxaas diyaarinaa, laakiin waa la qabsaday jirkeyga, hurdaba iga imaanaya, iska caadi hadaa cabi hadaa cabinbo. Marka waxaan ku sameyn rabaa wejiga iyo scrub yaasha jirka ku darsaa, siiba kuwa jirka wejiga u caateeyaa maqle waa iska dhaaf. Waa kana firinjeerka saas ugu soo baangeeyay. Sidoo kale batiiqa soo qaaday, laba xabo koosto maba niidsan ka waran, koostaa soo qaaday, batiiqa soo qaaday. Adiga adeeg iska fiican oo normal ahaa oo nahayn karo ilaa 2 week insha Allah. Yaanyadan waxay ahayd hal suus iyo half, hal suus iyo half meeshaan la cabirtaa, sakeel sakeel ma ahan. Marka waa kaasaa firinjeerkan dhooya, qaybtaas hoose aan dhigay ansalaatada daayto. Waa kana biyaha kasoo buuxiyey, jaa halkaalahaasaa laga cabay, maasha Allah, allahuma baarik. Casar bay ahayd markaan ana suuq waxaa aaday 10-kii bar ilaa 4 saac bar saa u taqaanidba. Mar hore mar dhawaa kasoo laabanay. Haddana waa kaasaa shaax alay keenay. Videogan intaan ku egaada, intaan la soo gaartay aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaan asxaabteeda. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan aan like iyo subscribe ii saari doontiin.